Qurbaha waxaan keennay dad yaryar ama ku dhalan haya ama ku dhashay mar hore. Dadkaas iyaga ah waxaan rabnaa inaan uga tagno waxa la yidhaahdo Soomaalinimo.
Magaalada Brisbane ee gobolka Queensland maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay dad Soomaali qalbi fiican, walaalnimo si fiican nagu soo dhaweeyey, haddana dhaqaalo fiican maaragtay noo aruuriyey. Soomaalida horta waxaan nahay dad meeshay tagaan ka muuqdaan nahay. Xaruntan Ilays horta waa xarun u taagan sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Somali Pacific TV. Aniguna waa Ibrahim Ba. Maanta istuudiyaha magaalada Brisbane ee dalka Australia waxaa ku wareysanaya Marwo Fartuun Faarax oo ah madaxa Ilays Community Heritage Center ee magaalada Melbourne, sidoo kalena ah guddoomiyaha East African Women Foundation. Fartuun, kusoo dhawow marka hore Somali Pacific TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Somali Pacific TV. Waanan maaragtay ku faraxsanahay inaan maanta imaado oon soo boqdo stuudiyahooga ku yaala magaalada Brisbane, wadankan Australia, gobolkan Queensland.
Maasha Allah. Dabcan Fartuun waxay u timid shaqo ku saabsaneed in la badbaadiyo xarunta Ilays Community Center ee magaalada Melbourne, oo dabcan loo aruurinayay lacag lagu badbaadinayo ama lagu iibinayo dhulka hadda ay degan tahay Ilays Community Center. Haddaba Fartuun waxay u taagan tahay sidoo kale adeega bulshada, taageeridda haweenka iyo horumarinta qoysaska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqo wanaagsan ayaana runtii ka qabatay magaalada Melbourne. Marka Fartuun, iiga waran xaruntan lacagta loo ururinayo, halkee wax idiin marayaan?
Waad mahadsan tahay, Ibraahimow. Xaruntan Ilays Community Heritage Center oon aasnay sanadkii 2021-da waa xarun u adeegta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne. Xaruntaas iyada ah waxay ahayd marka hore waxay ahayd xarun aan ijaar ugu jirnay. Run ahaantii 2 bilood ka hor ayaa maaragtay ninkii guriga iska lahaa yiri waa iibinayaa, maadaama aan dhaqaalo badan gelinay ee Soomaalida joogta Victoria nagala qayb qaateen, dowladda Victoria xataa ay qayb ku lahayd as-aaskii sida jikada iyo howlahaas maaragtay naga taageereen. Markay noqotay iib in lagu soo dhejiyey, waxaan jeclaanay aniga iyo howlwadeenadeeniba inaysan xaruntaas na dhaafin, maadaama xaruntaa ay tahay astaantii Soomaaliyeed ee maaragtay aan ka as-aasnay gobolkaas Victoria. Waxaan maaragtay u bandhiganay dowladda iyo xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaas Victoria in aan xaruntan maaragtay aysana dhaafin oo annagu aan la wareegno, maadaama ninkii lahaa uu yiri waan iibinayaa. Sidaa darteed ayaan maaragtay hawshaas aan u galnay olole weyn oo lagu badbaadinayo xaruntaas sidii maaragtay aan u yeelan lahayn. Taas iyada ayay tahayna waxa maanta aan u joogo magaaladan Brisbane oo ka mid ah ololihii loogu aruurinayay tabarucaadda xaruntaas iyada ah.
Magaalada Melbourne dabcan kulankii dhaqaale ururinta waan joogay, si fiican ayayna jaaliyadda uga qayb qaateen, lacag ku dhowaad 100,000 ayaa la aruuriyey. Magaalada Brisbane ee gobolka Queensland maxaad kala kulantay?
Run ahaantii magaalada Brisbane oo markii loo eego dadka degan magaalada Melbourne ay dhowr jeer maaragtay saddex jibaar ama afar jibaar ay dhan tahay. Waxaan kala kulmay dad Soomaali qalbi fiican, walaalnimo si fiican nagu soo dhaweeyey, haddana dhaqaalo fiican maaragtay noo aruuriyey. Dhaqaalahaas ka sokow, dadkaasi waxaan oogu tagnay dad Soomaalinimada u bisishahay, Soomaali wanaagsan baan oogu tagnay, si qurux badanna waa naloo soo dhaweeyey. Waxa aan filaynay oo ah maaragtay inaan dhaqaalo ka helno oo xaruntaas Ilays lagu badbaadinayo, sidaan dabcan ka filaynay si ka weyn baan ka helnay oo qalbi ah oo dhaqaalo ah. Waana ku faraxsannahay, waana wadi doonaa insha Allahu xaruntaas inaan maaragtay lahaan doono maalin maalmaha ka mid ah. Waxaana jeclaan lahaa dadka howlwadeenada reer Brisbane Maalinta xaruntaas la iibinayo ee aan iibsaneen farxayno inay nagala soo qayb qaadan doonaan.
Insha Allah. Fartuun, dabcan si dadka idinkala qayb qaataan na daawanayo adduunka oo dhan, shaqan maxaa qabatiin horta? Sideeda meesha maxaa lagu qabtaa, shaqa noocee ah?
Mahadsanid Ibrahim. Xaruntan Ilays horta waa xarun u taagan sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waa xarun u adeegta bulshada. Adeega kasokow waa xarun aan doonayno ama aan ku samayno waa rugtii Soomaalinimada, ha ahaato dhaqankii, ha ahaato luuqadii afka Soomaaliga, jiilalka yaryar iyo kuwa soo socda meeshay ku dareemayeen Soomaalinimo, astaantii Soomaalinimo meel ah weeyaan. Waxaa ka mid ah inaan caruurta barno dhaqankii, inaan caruurta barno maaragtay cayaarihii Soomaaliyeed, inaan caruurtii halkaa ku barno dadka ay yihiin. Caruurta maaragtay qurbaha ku dhalatay ee isir wareerka ama identity crisiska ku jirta ayaa waxaan doonaynaa bal waxuun inaan ugu tagno, aan ooga tagno, maadaama annaga aan nahay dadkii waalidiinta ahaa ee halkaan keenay caruurta. Waa inaan maaragtay soomaalinimadoodii maxaan caruurta u reebi karnaa, si kastaba ha ahaata dhaqankoodii, dharkoodii. Xaruntaas haddaad imaato waxaad dareemaysaa soomaalinimo. Aqal Soomaaligii baa nooga dhex dhisan, agabkii Soomaalidoo dhan baa meesha yaala. Sanadkii maaragtay 2002da waxaan soo bandhignay maaragtay bandhiga dhaqanka Soomaaliyeed, waa ciyaarihii, waa wixii maaragtay Soomaalidu lahayd oo dhan. Marka xaruntaas waa xarun maaragtay soomaalinimo aan rabno jiritaanka soomaalinimada iyo dhaqanka in halkaa lagu hayo oo maaragtay ay jiilalba jiilalka ka dambeeya u baxsadaan biidnillaah.
Marka laga soo tago Soomaalida, hay-adaha taageero communitiyada, bulshada dadyooga kala duwan ee Soomaalida ka mid tahay dalkan iyo dowladdaba, ma idinkala qayb qaataan wax lacaga ama taageero ah ama ma idin ballan qaadeen?
Waxaan hadda ballanqaad ah oo aan hadda ku dhihi karo waan haysanaa ma jirno, laakiin waxaan rajaynaynaa dowladda Victoria inay qayb ka qaadato. Mar horena qayb ay ka qaateen, sida maaragtay as-aasidii hore ee centerkaas, gaar ahaan markii la dhisahayay jikada, markii maaragtay qaboojiyaha iyo kulaylisada la gelinayay, dowladda gacan bay ka qaadatay. Haddana meeshaan haddaan rabno inaan lahaanshaheeda qaadano, waan u bandhignay dowladda, waana ka rajaynaynaa inay qayb ka qaataan iyadana, laakiin wax hadda ballanqaada oo cad ma hayno.
Maasha Allah. Waraysiga dabcan waa jecleen inaan wax badan kaa weydiino Ilays Community iyo shaqsiyan adiga waqti iyo nafxurida ajaaliyadda siisay. Marka annagoonan dheereyneynin, dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay kala qayb qaataan dhismaha Ilays Community Center, oo shaashadda waxaan idiin soo saari doonaa sida aad ugu diri kartiin lacago ama aad u gaarsiin kartiin taageero xarunta sidii loo iibin lahaa. Haddaan kusoo gabagabayno, Fartuun, baaq noocee u diraysaa Soomaalida Australia iyo dunidaba?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa hadalkaas isaga ama wareysiga isaga, waa midka aan doonayey. Stuudiyahiinana aad baan ogaga mahadcelinayaa. Soomaalida horta waxaan nahay dad meeshay tagaan ka muuqdaan nahay, dad yaroo hadda waxaan nahay meel kastoon adduunka joogno firfircoon baan nahay. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Qurbaha waxaan keennay dad yaryar ama ku dhalanhaya ama ku dhashay mar hore. Dadkaas iyaga ah waxaan rabnaa inaan uga tagno waxa la yidhaahda soomaalinimo. Waxaa jirta maahmaaha la yiro, qofku hadduuna garanaynin meeshuu ka yimid, meeshuu u socdana ma garanayo. Marka Soomaalida walaalahay ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan, waxaan baaqan u dirahayo ama codsigan u diraya waxaa weeyaan inay ka qayb qaataan sidii xaruntaas Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed anfacday, anficina doonto jiilalka soo socda, inay ka qayb qaataan dhaqaale ahaan, oo xaruntaas maanta aanana laga saarin. Hadday noqoto inay xaruntaa nagala wareego ama qolo kale intay gadato, waxaa nagu imaan kara waxyaabo badan. Aqalkii meesha noogu dhisnaa inaan furno, alaabtii meesha aan maaragtay gelinay mar hore, jikadii inaan meesha ka saarno, lacago badan baa nagu baxahaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, xataa Soomaaliya hadday joogaan, meel astaantii Soomaaliyeed ah inay ka qayb qaataan dhaqaalaha, inay kaga qayb qaataan oy maaragtay soo taageeraan xaruntaas sidaan u haysan lahayn haddaan nahay Soomaalida joogta wadanka Australia, Gobolka Victoria, magaalada Melbourne.
Intaada dhameynin, dhaqaalaha layska rabo horta imisuu ahaa?
Dhaqaalaha layska rabo xaruntaas oo ninka hadda leh uu kusoo dhejistay ama uu doonayo inuu ku iibiyo waa 1.5 milyan lacagta Australia ah. Waxaana laga rabaa oo degdega 450,000 ee u horeeyay ee depositka loo dhigi lahaa. Haddaan helno 450-kaas, waxaa suurtagal ah inuu sanadna siiyo inaan lacagta kusoo aruurino. Laakiin haddaan 450-kaa hadda keeni weyno, waxaa suurtagala qolada kale tartanka nagula jirta inay nagala wareegaan oo diyaar u ah oo mar walba rabaan inay arkaan meeshii oo loo furo oy fiiriyaan. Haddaba qolo Hindi ah rabta inay meeshii gataan oo lacag haysta, annagana ma haysano lacagtaas iyada ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynan qoladaas meesha aynan nagala wareeginoon annagu lahaanshaheena aan lahaanshaheeda inagu aan haysano insha Allah, ayadoo aan ka sugayno taageerid iyo baaq walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ay ka joogaan.
Waa mahadsan tahay, Fartuun. Dabcan dhaqaale yarina ma hayso, waana rajeynaa in laga qayb qaadan doono. Waxaaba laga yaabaaba qof Soomaaliyeed oo waxaan halkan ku sameynayna oo ah inaan taageerno xaruntan inuu lacagta dhanba wada dhiibo, way dhici kartaa. Marka Fartuun, aad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaan ku darsanayaa anuu soo gaabinhaya, Soomaalidu dadkeeda waa deeqsiyiin. Marka hadday imaato arrintan oo kale, aad bay ooga qayb qaataan oo ugu guntadaan. Waxaan rabaa aniga meesha howlwadeen baan ka ahay arrimaha bulshada, 20 sanaan kusoo jiray. Waxaan doonayaa meeshaas aan maanta rabno inay maaragtay astaan Soomaaliyeed oo aan guureynin ay noqoto inaad nagala qayb qaadataan walaalaha Soomaaliyeed. Mar walba iyo mar kasta waa idin xasuusinayaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Ibraahim.
Daawadayaal, wareysigan kooban oo aan kaga hadlaynay sidii loo badbaadin lahaa xarunta Ilays Community Heritage Center ee magaalada Melbourne halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Dabcan sida aa u taageeri kartiinne mar walba waxaan soo dhigaynaa shaashadda, oo waxaad ku taageeri kartiin Pay ID, bank account iyo qaab walbo oo xarunta aad ugu gaarsiin kartiin lacag iyo wixii aa awoodiin iyo dahab oo agab keeni kara in la iibiyo xarunta.